Xaaladda culus ay ka taagan magaalada Laascaanood, Dhulbahanta oo doonaya in magaaladii Laascaanood oo ay ku kala yaacaan, garaadadii beesha Dhulbahanto oo xaalad culus soo food saartay, iyo meeshii magaaladii Laascaanood ay Dhulbahanta isku handaraabeen oo waxba aan dhex oolin. Ninkii Firdhiyaa oo isagu xaalku ku xun yahay, maadaama uu Dhulbahanta isagu uu waashmaan ka yahay, Garaad Jaamac Garaad Calina uu isagu uu mas-uul uga sii dhigtay afarta qof ee ku nool xerooyinka ee magaalada Laascaanood lagu soo handaraabay. Daawadayaal, soo dhawaada. Aanu ka horeyna xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Magaaladii Laascaanood xaalo culus baa haddaba ka taagan. Ayaamaha soo socda waxaa laga cabsi qaba in ay dagaalo culus ay ka dhacaan, in magaaladii Laascaanood lagu kala yaaco, in ay Dhulbahanta ay ku kala baxaan, in ay Dhulbahantii magaalada Laascaanood ee lagu soo handaraabay in ay dagaalo culus ay ku kala dhex maraan. Dhulbahanta sanadkaa maanta isagunbaa isbaabiinaya, isagaa isdhamaynaya. Haddaba Dhulbahanta sanadkaa maanta wuxuu ku qaawan yahay magaaladii Laascaanood. Dhulbahanta wuu qaawan yahay, cid alle iyo cid asturtana wuu leeyahay. Garaadadii beesha Dhulbahanto afkuunbay saa u waaxayaan, alla iyo ay kaga baxsadaan magaalada Laascaanood way leeyihiin. Dhankeedii huwanta ayaa doonaysa in ay la dagaalanto garaadadii beesha Dhulbahanto. War meesha xaalad culus baa ka taagan. Dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascaanood wadnaha ayay farta ku hayaan. Waxay isleeyihin, talow goormaad qixi doontaa? Talow goorma ay dagaalo culus dhici doontaa? Haddaba dilal qorshaysan oo la doonaya in garaadada beesha Dhulbaahanto lagu fuliyo oo ay garaadadu ay ka badbaadeen baa macalaa idiin hayaa. Garaadada beesha Dhulbahanto waxaa la doonayay dilal qorshaysan in lagu dilo magaalada Laascaanood, laakiinse way dhici weyda, way ka badbaadeen. Garaadada beesha Dhulbahanto waxay maqsin ay kaga xidhan yihiin magaalada Laascaanood. War meeshii gam baa layska dhigaya. Xaggii Puntlandna faraha way kala majeerteena, faraha way kala baxeen. Waxaan Dhulbahanta soo maaha, iswada gaadhigiina isku wada, annaguna gaadhigaygaan isku wadan. Waa kii Danay lahaa 17kii xildhibaan ee Dhulbahanta ay lahaayeen waan soo xulaya. Xalayna warka cad ayuu siiyey. Waxa yare ay samaysteen maamulka yare idhaahdeen khuruufaad SSC Khaatumo, khuruufaad baa loo yaqaanaa. Khuruufaad waa kii xalay warka cad siiyey. Wuxuu yidhi, aniga haddii layga diiday doorashadii codka iyo qofka layga diiday, 66kii xildhibaan sideeda waa inay sideeda ay usoo doortaan madaxweynaha. Waxaanuu sheegay in ay soo xuli doonaan 17kii xildhibaan ay Dhulbaanta lahay. 49 xildhibaan doorashadan madaxweynada Puntland ku geli mayso, xeerkeedana loo jebin maayo. Weligeed Puntland xeerka ay lahayd waxa weeyaan 66 ka xildhibaan ayuunbaa madaxweynaha soo duuranaya doorashada qabanayo. Halkaana Dhulbaanta wadnaha ayay Puntland ay ku jartay, maadaama ay soo xulayso garaadada iyo kan ay madaxweynaha ku sheegaan Firdhiya iyo waxaan ay maamulka ku sheegaan indhahooga shana ayuu Danay soo xulaya 17kii xildhibaan ee Dhulbaanta lahaayeen. Markaa Dhulbaanta adeer, afarta qof ee ku nool magaalada Laascaanood maamul adeer idiin noqon maayo. Runtaan idiin sheegaya, Dhulbaanto maamul idiin noqon maayo. Danay wuxuu ku adkaysanaya inuu soo xulo 17kii xildhibaan ay Dhulbaanta lahaayeen. War Dhulbaanta 2023kii ayuu xornimo deydaya. Dhulbaanta 2023kii ayuu isxoreynaya. Meel walba wuxuu doonayaa Dhulbaanta inuu idhahdo waan ka muuqanaya. Haddaad tidhahdo Dhulbaanta meel walba waan ka muuqan, aduunbaa ku muunad beeli. Meel kasta daade lagama soo muuqno, lagama soo. Haddaad tirahdo waan kasoo muuqanaya, aduunbaa ku muunad beeli. Dhulbaanta kibirkiisa iyo firdhiqiisa iyo arkaa iyo maqlaay wuxuu ku dambayn doonaa godka ay ku qariyaan. War magaaladii Laascaanood Dhulbaanta wuu ka qaxaya, dagaalo culus baa ka dhici doona magaaladii Laascaanood. Dhulbaanta haddaba wuxuu ku qaaway sanadkaa maanta magaaladii Laascaanood. Alle iyo cid maanta Dhulbaanta asturaysaana male. Garaadada beesha Dhulbaanta laftirkoog way ku qaawan yihiin magaaladii Laascaanood. Qol baa garaadadii beesha Dhulbaanta lagu soo xidhay, waxaana waashmaan iyagii ka noqday ninkii la doonaya Dhulbaanta inuu waashmaan ka noqdo ayaa maanta garaaday beesha Dhulbaanta waashmaan ka noqday. Waa ninka la idhahdo Firdhiye. Ninka Firdhiye la idhahdo ee Dhulbaanta waashmaanka u ah maanta wuxuu waashmaan u yahay garaadada beesha Dhulbaanto. Ninka maanta Dhulbaanto baabiinaya ee dabka ku shidayana waa ninka la idhahdo Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa ninka maanta magaalada Laascaanood keliyaata ka eeganaya dhaqaalihiisa iyo danta uu ka leeyahay. Maanta dan uu Dhulbahanta uu leeyahay kama talinaya Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uu ka talinaya dhaqaalaha iyo lacagta ay qurba joogta ugu soo diraysa magaalada Laascaanood keliyaata, intaasuu ku istiriix yahay.
Wax allayo wuxuu maanta Dhulbaanto ugu filayo, maanta Dhulbaanto u qabtay Garaad Jaamac Garaad Cali ma jirto. Garaadada beesha Dhulbaanto waxay iyaguna ay u xidhxidhan yihiin oo la haystayaal u yihiin, ay daba fadhiistaan, ay kabaha daba qaadaan Garaad Jaamac Garaad Cali. Markuu ninkaa Dhulbaanta meel uu isku dhaafiyo ayuunbaa laga yaabaa Dhulbaanta inuu meel isku raaco, meel kasoo jeesto. Intuu ninkaasi Dhulbaanto horkacayo wallay ka tahay. Dhulbaanta saas u qawanaanaya, cidna cid allay cid asturaysaana ma jirto. Awl hore Majeerteen baad asturi jiray, Majeerteenna wuu diiday. Awl hore gabaad wuxuu kaga dhigan jiray Somaliland, Somalilandna waa kaa ka baxay magaaladii Laascaanood. Isaga keligii baa dhex taagan, Dhulbaantoo khaasa ayaa dhex taagan oo suu ku dhashay oo mura. Markaa Dhulbaanta mey muxuu qaban? Maxaa markaa Dhulbaanta maxaad korogsatay? Jannaad ka baxday adigoo tuumba jiidaya oo tuumba jaqayaad ka baxday, oo lacag kugu socoto, lacagtii Somaliland kugu socoto ayaad ka baxday. Waxaad ka dooratay yaa dawarsi iyo inaad iyo tuugsi ood Puntland aad tuugsato, daba fadhiisato, adigoo janno ku jiray oo lacagta iyo dhaqaalaha laaluushka ka qaadanayay Somaliland oo badhayda iskaga jiro, iska raaxaysanayay, ayaad maanta waxaad ka dooratay darbajiif. Wadigaa magaaladii Laascaanood Dhulbaanta darbajiif ku noqday. Dhaqaalihii Somaliland Dhulbaanta wuu darsaday. Ka xaaxaabihe, ka xaaxaabi, saalna waanu naqaanaa. Somaliland bay kugu tiraadeen, meesha waa la iskugu soo noqonaya. Somaliland waa markii saddexaad ay kasoo baxday gobolka Sool. Laba jeer oo hore ay Sool uga soo baxday Somaliland way ku noqotay. Iminkana waxaa socota saasaan ay Somaliland ugu soo noqonayso marka saddexaad magaalada Laascaanood. In dib ay Somaliland uga taliso magaalada Laascaanoodna way soo socota. Dhulbaanto labada jeer ay Somaliland ka soo baxdayba iyadaa ka soo baxday, marka saddexaadna Somaliland way kasoo baxday. Waa lagu noqonaya. Bal halka aad geli lahayden waa la arki. Kii roon baa reerka u hadhay, kii talin jirun baa talin. Calankaa tawxiidka mid aan ahayn magaalada Laascaanood lagamaba yaababa inuu ka babado. Kaa mid aan ahayn horta baban maayo. Kaas ayaad Dhulbaanta nagu raacdeen, kaas ayaynu ku wada tashanay, kaas ayaad nagu ogolaateen. Kaa calankaa tawxiidkaa calan aan ahayn waxaan aad iskaga sasawirateen dameerka ee idiin sawiran, aad meel walba la hoos ordaysaan, ood macalaa Xamar la hoos ordaysaan, Puntland la hoos ordaysaan, adeer waxaasi shaqayn maayo. Garaad Jaamac Garaad Cali aabihii baa laga yeeli waayey. Macdalla waa isaga ayaa la doo wixii aabihii laga yeeli waayey ayaa isaga laga yeeli miyaa? Wallay ka ta Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan ku leeyahay, yaa aabbaha baa laga yeeli waayey, Somaliland ka yeeli weyday waxaan aad wado, ya adigana lagama yaabo in lagaa yeelo.